Caasimada Soomaaliya Muqdisho waxaa kusoo badanayay shilalka kala duwan. Maalintii shalay ahayd laba shil oo aad u xun ayaa waxay ka dhaceen caasimada Soomaaliya Muqdisho, ka ay ku geeriyoodeen afar ruux oo rayda. Inta badan shilalka ayaa waxay ka dhacayeen gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta, oo inta badan mararka qaar ay hoosgalaan gawaarida waaweyn ee xamuulka. Qaar ka mid ah bajaajleyda ku dhaqan gobolka Banaadir oo aan la kulannay ayaa waxay noo sheegeen in shilalka badan ee mootobajaajta kusoo laalaabta ay sabab u tahay dowladda federaalka Soomaaliya, ay ku sheegeen in gebi ahaanba wadooyinkii waaweynaa ee halbowlaha ahaa ay ku goysay dhagxaan iyo caro. Waxayna tilmaameen in gawaarida xamuulka ahaa, kuwa raaxada iyo mootooyinka bajaajta ahaa gebi ahaanba wadooyin gaar ah ay wada isticmaalayaan, taasna ay sababtay in mootada loo yaqaano bajaajta oo aada u tabaryar mararka qaar korka laga fuulo.
Kalsan TV-na aada u salaama. Shilalka magaalada aaday u farabateen, taasna waxaa sababi karta gaadiidka oo magaalada aad ugu sii farabatay. Dadweynihii iyo waxaa dareemaysaa iyo gaadiidka inay aad u badan yihiin. Gaadiidka 90% dadka inta badan gaadiidka isticmaalaan, gaar ahaan bajaajka. Marka dhibaatada jirta waxay tahay waddooyinkii oo xiran. Haddana waxaa dhacday in gawaarida waaweyn ee xamuulka ee keentay bagaashka in magaalada lagu sii daayo waqtiyada maalmihii. Marka ma saamixi karta in gaari weyn iyo gaari yar iyo bajaaj ay isla maraan hal wado ay isla qaadaan. Marka ma suurtageli karto. Marka waxaan dhalinyarada kula tali lahaa bajaajyada inay xawaarahooda ay aad u dhimaan marka ay kaxeynayaan gaadiidka.
Shilalka waxaa soo celaya mootaaleyda goob qaar waa yaqaanin, qaarna ma yaqaanin. Haddana waxaa dhib keenaya baabuurta waaweyn ee cabdibilaasha ka cararayaan oo barkii mootada dad uma yaqaanin. Mootaaliya eed badan la saaraya. Hadda waxaa iskale baabuurta waaweyn iyo cabdibilaash iyo isgoysmanka oo la xiraayo oo xilliga 6 saac waddooyinka ay jaam naqayaan. Dhibaata way leeyihin, laakiin micnaha aqoonta iyo balwadda shuqul iskuma leh. Dadka micnaha gobollo qaar waa yaqaanin, qaarna ma yaqaanin. Micnaha shilka waxaa keeni kara waa intaas.
Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka shilalka badiyey jidadkii oo xirxiran. Hadda for example jidkan hooyooyinka, baabuurta waaweyn xilliga ay imaato hal jid hal jid hal jidka laba jid ayay ahaayeen. Jidkaas ayaa lagu kala nafisi jiray. Jidkii dowladda ayaa xiratay. Jidkan kaloo fiicad qaraxa meel walbo qarax ka dhaco jid dowladda way iska xiranaysaa jidadkii. Marka waxay xiranaysaa lama yaqaan. Dadkii waxna cashuura naga qaata, annaga xamaalataan iska naanay, waddooyinka ayagaa iska xiranaya. Midda kale waxaa jirta baabuurta cabdibilayaashana waxay isku maraan ayaga bas inay Soomaali yihiin oo jidka ay kaa leeyihiin. For example adoo jidka maraya ayay kugu soo way kugu riixayaanba. Adoo jidka maraya waxay isku marayaan ayaga bas inay Soomaali yihiin, waddada ayaga ay leeyihiin, shuruuc ma ilaaliyaan. Haa, bajaajlada waa macquul, dad yaryar waa ku jiraan, dhalinyaro badan oo yaryar ayaa jirta oo sayadka aan si fiican u kala aqoonin oo haddana for example ninaa kusoo raacayo two fast $1 ama nus dollar ayuu ku siinaya. Wuxuu ku leeyahay saa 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 oo dhalinyarada ayaa kaa fiican, adiga oo gadhoosaa iska tahay ya aad u socosii baasha. Waxaa laga yaabaa $1 xumo $1 uu ku siinaayay inaad shil u gasho sometime soo dhacdaa. Majority aan dhihi karnaa weliba qofka marka deg deg ayaa bini'aadamka laga abuuray, deg deg ayaga dhanba saa saa saa. Adiga maxay kaa soo saaray? Nin weyn baa tahay, dhalinyarada yararka ayaa noo fiican. Marka wiilkii dhalinyarada ahaa ma taxadiraayo, su u socda ayagoo wuxuu gelayaa shil.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka rakaabka inta badan isticmaala gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta ayaa dhankooda waxay eedeyn ballaaran u soo jeediyeen dhalinyarada wadda mootobajaajka, ay ku sheegeen in qaarkood xirfad fiican aysan lahayn. Waxayna baaq u soo jeediyeen goobaha laga bixiyo leysimada in da ahaan la xadido dadka la siinayo leysinka darawalnimada caddaynaya.
Dhibka aan ku qabno waxaa ka mid ah bajaajlii asoo bajaaj iska wado ayaa in mararka badan waxaa dhacay in loo waco asagoo micnaha meel aan fiirinaynin kala firan oo ka bilaaba damaca ku jira, damaca dunya iska hayo. Waxaan ku wacyigelin lahaa bajaajleyda inay meel walba iska fiiriyaan. Dadka dhibkay ku qabaan waxaa ayagoo waayeelaha dhallinyarada si nidaam u wadaayaan, qaarkood balwaday leeyihiin, qaar aaday u wadaan, qaar waa iska degan yihiin, qaar waa fiican yihiin inta badan. Laakiin bajaajka waxaan ka codsanaynaa dhallinyarada aan wacyigelinayna, aan u sheegaynaa marka loo waco ama wax loo sheego iyagoo fegajigan inay dhinac walba iska fiiriyaan, kadibna qof si fudud ay ku qaadaan. Intaasaan wacyigelinayna.
Bajaajleyda waxa weeye waa isku bateen. Marka nin walba wuxuu raadinayaa inuu daily raashinka inuu ka helo si degdega. Marka ninka waxa weeye waxaa dhici karta wax ku inuu ciddaa ku xidhan, ilmaha ku xidhan, xataa waxaa dhici karta mararka qaarkood jidkii cariiri wada noqday, marka meel kale inuu ka baxo soo dheereeyana la kulanto. Marka waxaan rajaynaynaa in qorshooyin kale ama jidadka haddii la waaweyneeyo waxaas lama arkaayo. Jidadkaa xiran, jidadka kale ayaa noo dhisan. Marka yaan lala yaabin, khayrna hala niyeyso.
Sanadihii dambe caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxaa ku soo badanayay gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta oo si weyn ay u isticmaalaan bulsho weynta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku sugan caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Mararka qaarna faa'iido fara badan ugu jirta markay degsan yihiin, halka dhibaatadooduna ay wadato oo shilal halis ah oo dhimasho sababa mararka qaar ay la kulmaan. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.